Gal dacwadeed ayaa la furay oo halkan laga furay, oo dacwaddaas lagu dacweynayo dowladda Etoobiya oo dhan, laamaheedoo dhan, kilalka oo uu Madaxweyne Mustafa ugu horeeyo, galkaa dacwadeed ayuu ku jiraa. Xuseen Qaasim oo wasiirka madaxtooyada, galkaa dacwadeed ayuu ku jiraa, dacwada ayaa laga furay maadaama mas-uuliyiintii ahaayeen. Cabdi Hurre, wasiirkii maaliyadda ah, dacwad baa laga furay halkan Maraykanka, magacyadooda ayaa ku xusan. Heer federaal, prime ministerka Abiy Axmed iyo naagta gabadha madaxweynaha ah, intaba gal dacwadeed ayaa laga furay oo looyaro ayaa gacanta ku.
Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibayaal. Halkani waa Maanraac TV, aniguna waa Sayid Faahiye. Kusoo dhowaada waraysi aanu la yeelan doono Cabdirasaaq Daahir Budul oo ah sayigii hore ee walaashan Juweeriye Maxamed Subcis, oo aad xasuusataan in lagu dilay garoonka diyaaradaha Garaadwiilwaal ee magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Waraysigani intuu socdo waxaad kaga bogan doontaan barbilow ilaa bardhamaad xaaladii ugu dambeysay ee cadaalad raadinta walaasheen Juweeriye Maxamed Subcis iyo sidoo kale walaasheed Ayaan oo lixaadkeeda halkaasi ku weyday, dhinaca kalena bilihii u dambeeyey lagula tacaalahayay dalka Maraykanka, haddana inkastoo cagtu ay go-an tahay lugaheeda ku istaagtay. Barnaamijkan sidoo kale waxaad ku maqli doontaan halka uu ku dambeeyey ninkii dilay Juweeriye Subcis, walaasheedna dhaawacay. Sidoo kale barnaamijkan waxaad ku maqli doontaan xubno ka mid ah xukuumadda dowladda federaalka Itoobiya, kuwa dowlad deegaanka Soomaalida iyo shirkadda Ethiopian Airline oo laga gudbiyey dacwad ka dhan ah dilkii loo geystay Juweeriya Subcis iyo sidoo kale dhaawacii loo geystay walaasheed Ayaan. Dhinaca kale waraysigani waxaad ku maqli doontaan xubno ka mid ah golaha wasiirada oo booqan doona dalka Maraykanka iyo baaq ka dhan ah golahaasi wasiirada ee Maraykanka ku socda oo ay soo jeediyeen faamilku. Mudane, soo dhowow, waan kaaga mahad celinaynaa wakhtigaada. Su-aasha u horeysa haddaan ku weydiino, bal waxaad sharaxaad naga siisaa barbilow ilaa iyo hadda meesha ay wax marayaan xaaladii cadaaladu raadinta walaasheen Juweeriye Maxamed Subcis iyo sidoo kale walaasheed Ayaan Subcis oo aan ognahay in lixaadkeeda ay ku weyday weerarkii uu geystay mid ka mid ah askarta milatariga Itoobiya.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaal, waan dhowahay. Haddii aan kaaga waramo xaalka meesha uu marahayo arrimihii dhibkii ka dhacay Jigjiga Airport ee lagu dilay xildhibaana Juweeriye Subcis, lagu dhaawacay walaasheed, waxaan runtii ku sheegi karaa in masiibadii dhacday aan runtii dee wax ka jawaabay uusan jirin, oo ay noqotay runtii wax xukuumaddan ay ka gudub. Anigu inta aan ogahay, xukuumaddan runtii maalintii uu dhibaatadu dhacday dhib aada u fara badan bay geysatay iyo maalintii ka dambeysay. Kow, ciidanku markuu meesha galay amar baa la bixiyey oo ah ninka in lasoo badbaadiyo, waxalaala waxay ku qaadataba, in aynan dhib kale ciidanku geysanin oo ciidanka laftiisa uusan gadoodin oo airportka iyo diyaaradaha taagan iyo dhibaata aynan u geysanin, inay badbaadiyaan ninkan haddii uu qoriga dhigo. Runtii dhiiggii iyo meydkii oo meesha yaalla ayay amarada bixiyeen. Runtii waxaan leeyahay waa damiir xumo. Xildhibaanadii oo meydkeedii uu meesha yaallo oo dhiiggii ka da-ayo ay amarada bixiyeen. Ciidankii meesha galay iyo dadkii aan la kulannay iyo saraakiishii ciidanka wadatay iyo askartii hoose ciidanka iyo ciidankii ciidanka dadkii ka mid ahaa iyo mas-uuliyiinta deegaanka, rag wasiira ah, rag aan wasiiro ahayn, rag marayaalaha, rag madaxtooyada xitaa ka shaqeeya laftiisa Mustafa Cagjar, markaanu wareysanay runtii waxay noo sheegeen anfariirka noocaasa. Waxaa jiray in runtii deg deg lagu aasay marxuumadda oo dadkii mudaharaadayey intii la laayey oo guriga lasoo hor istaagay oo 20 qabaal la keenay oo magaalada dhan lagu furay sunta qiiqisa oo jidadkii la istaagay, oo taliyahan hadda uu joogo Master Gafaydhe uu bastoolad la yimid oo u hanjabay dad aada u fara badan oo haddii aydan guriga ka hor dhaqaaqin waanu idinlaynaynaa uu ku yidhi. Runtii waxyaalahaas waxyaala damiirka na siin kara ma aha. Gabadha 20 qabaal intii lasoo qaaday oo la keenay guriga oo dadkii la laayay ayaa ambulance lagu riday, saasaa lagu aasay oo lagu geeyey. Dadka amarkaa bixiyeyna waxay ahaayeen Madaxweyne Mustafe, wasiirka maaliyadda oo runtii ay shir wada galeen oo arrintaa ay ku taliyeen in si deg dega lagu aaso, wasiirka maaliyadda oo ah Cabdi Hurre oo ah la taliyaha koowaad ee madaxweynaha, ninka la yidhaahdo Xuseen Qaasim oo ah wasiirka madaxtooyada hadda. Saddexdaa nin ayaa go-aan ku gaadhay inay dadka laayaan, 20 qabaal guriga hor keenaan, dhibaato ka geystaan guriga, dadkii ay la dhalatay iyagoo taagtaagan intay ciidan ku dalbadaan ay gabadhaasa ku aasan. Runtii waa ayaan dar. Madaxweynuhu ballanqaadyuu sameeyey, tallaabaan qaadaynaa saasuu yidhi, waxalaala wuxuu qaadayna ma jiro. Reerkaan wax la qabanaynaa.
Waxalaala wuxuu sameeyey ma jiro ilaa iyo hadda. Tii dhimatayna waxba looma qabanin, waaba la duudsiyey baan odhan karaa xaqeedii. Iyadii baaba dhib loo geystay iyadoo meyda.
Hadda bal xaaladda ayaa Subci sidee weeye? Midda kale, muuqaaladan ama sawiradan baraha bulshada lagu faafiyey ma iyada?
Gabadhii dhaawaca ahaydna Maraykanka joogtaa, way bogsatay, alxamdulilah, aad bay u fiican tahay. Sawiradan baraha bulshada lagu soo daadiyey maalmahan waa run, way socotaa, gaari bay baranaysaa, iyada ayaa u istaagtay inay xaqeedii la timaado.
Xaguu ku dambeeyey ninkii dilay Juweeriye Subcis? Dhinaca kalena ayaan dhaawacay.
Ilaa hadda lama dilin. Macawis iyo beriis buu cunaa, xabsiga ayuu ugu jiraa. Mustafa Cagjar iyo Ina Hurre iyo Xuseen Qaasim, saddexdaa nin ayaa meesha ku haya. Inay ku dhiiradaan oo ay dilaanna ilaa hadda mayna sameynin. Wax magdhow ah iyo wax ay u qabteenna ma jiro. Reerka waa afka baarkiisa oo been ah oo waxba ka jirin. Runtii waa mas-uuliyad daro.
Ilaa iyo hadda maxaa idiin qabsoomay ama muxuu yahay qorshaha ilaa iyo hadda aad diyaaris?
Gal dacwadeed ayaa la furay oo halkan laga furay oo dacwaddaas lagu dacweynayo dowladda Etoobiya oo dhan, laamaheeda oo dhan, kilalka.
Yaa ka mid a xubnahan aad dacwadda ka gudbiseen?
Oo uu madaxweyne Mustafa ugu horeeyo, galkaa dacwadeed ayuu ku jiraa. Xuseen Qaasim oo wasiirka madaxtooyada, galkaa dacwadeed ayuu ku jiraa, dacwada ayaa laga furay maadaama mas-uuliyiintii ahaayeen. Cabdi Hurre oo wasiirkii maaliyadda ah, dacwad baa laga furay halkan Maraykanka, magacyadooda ayaa ku xusan. Heer federaal, prime ministerka Abiy Axmed iyo naagta gabadha madaxweynaha ah, intaba gal dacwadeed ayaa laga furay oo looyaro ayaa gacanta ku haya oo waa la bilaabay. Xuquuqdoodina insha Allah way helayaan. Ethiopian Airlines ayaa iyaduna dacwada ku jirta. Waxaa kaloo dacwadaas ku jirta oo ku xusan oo la dacweeyey dowladda Etoobiya oo dhan, laamaheeda amniga, siiba federal police ayaa ku qoran. Askarigii dhibaatada geystayna uu ku qoranya. Marka runtii xaalka halkaas ayuu marahayaa.
Tahay, muxuu yahay baaqa aad u diraysa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan cariga Maraykanka, xubnahan golaha wasiiradan ay kusii socdaan?
Waxaa jira maalmahan oo aanu warar ku helnay ilaa shalay ilaa daraad inay imaanayaan ilaa 10 wasiir oo ay ka mid yihiin oo ku jiro Cabdi Hurre, wasiirka maaliyadda, oo ka mid ah dadka la dacweeyey ee dacwadda laga furay. Waxaa ku jira oo kale Xuseen Qaasim oo asaguna ah wasiirka madaxtooyada oo galkan dacwadeed ku jira. Looyaradii ayaan la wadaagnay, maalmaha soo socda ayay Maraykan kusoo aadan yihiin. Marka runtii waanu u sheegnay, viisooyin baa la siiyey. Hadda safaaradda ayaa la xidhiireen looyaradii, viisooyinkoodii ayaa gadaal loo eegayaa. Biidnillaahina haddii ay yimaadaan, dee dadkii la raadinayay weeye, dadkii dacwadda lagu soo oogay weeyaan. Waxaan isleenahay tallaabaa laga qaadaya insha Allah. Kulley looyaradaas hadda ku jira arrinta oo bilaabay ilaa iyo shalay markaan ogaanay shir aan la shaacinin oo 10 wasiir ee xukuumaddu soo diraysa inay halkan imanayaan. Waana ayaan darra waktigan runtii inay soo diraan wasiiro. Suuqii baa daraad gubtay oo ku basbeelay, iyaguna 90,000 bay soo direen oo rabaan inay ku bixiyaan. Waxaa gubtay oo dhibaato ka dhacday magaalooyin kale. Tii ugu dambeysay waxay ahayd Qabdaar oo shan qof ku dhimatay. Ilaa iyo hadda wax loo qabtayna ma jiro. Ee askariga federaalka uu dilay heer deegaan waxay u qabteen ma jiro. Dhacdadii Jigjiga heer federaal ayaa dhibaatadan sameeyey. Tii Qabdaar, tii Goday, tii Shilaabo, tii Barqod, tii Dhagax Buur, way socotaa dhibaatadan. Xukuumaddan waxaad moodaa in ay ka samaysan tahay damiir inayna lahayn, inay ka samaysan tahay dad uun marxalad abuur ah ama marxaladda aan xalinin. Qaab hormajaana ayay u dhaqantaa. Hormajaan waa waxa uun dhibka uun abuura. Waxaan maqli jirnay Aaranjaan iyo Kaaranjaan iyo tan hormajaan bay u dhaqantaa. Anigu waan garan waaye. Dee maalin walba intay soo toosaan miyay hormajaannimada ka shaqeeyaan wixii marxalad abuur ah? Waxaad moodaa inaynan rabin inay wax xaliyaan, inay dhibaatooyinka dadkooda la qaybsadaan. Waxaad moodaa inay marxalad un jecel yihiin inay abuuraan maalin walba. Runtii waxaan dhihi lahaa jaaliyadda dibadda joogta, dadkeeda wanaagsan ee Minnesota ku nool ee aniga Maraykanka la nool, ha laga dhiidhiyo xukuumaddan. Yaan loo ogolaanin inay halkan shir ku qabato. Xukuumaddan ha la dhaho, xukuumaday iska noqo, iska joog, annaguna lacag baan ururinaa 100 100 dollar ah, idinkuna 100,000 oo dollar baad khasaarinaysaan. Waxaas waa damiir xumo. Ha u horboodina, ha u sacabotumina, ha ogolaanina in damiirkiina lagu ciyaaro oo aad aayar dhaantaysaan oo aad aayar party garaysaan, dadkiinina aan waxba loo qabanaynin. Xukuumaddii mas-uulka ka ahayd ay 100,000 oo dollar intay soo xawisho idinkii idinku kala qaybiso, idinkuna aad u fadhidaan inaad 200,000 u aruurisaan dadkii suuqa. Runtii waxa wax isqabanaya maaha. Xukuumaddan inay wakhtigan timaado ma ahayn. Waxay ahayd hadday wax garanayso inay gadaal u dhigto. Marka waxaan idin odhan lahaa dadka horboodaya xukuumadda ee jaaliyadda ah ee Minnesota degan ee anugu asxaabta nahay, qaar aanu wada dhalanay, xukuumaddii tan ka horreysay ee Cabdi ayaa samayn jirtay sidan. Intay dadka soo layso ayaa halkan timaado ayay dhaanta iyo wax ku qabsan jirtay. Tanna iyadoo waxba qabanin oo dadna la laayay, dadna la dhibaateeyey ayay rabtaa inay dhaantayso. Waxaaba kasii darama, 100,000 baa lagu khasaarinayaa waqti aad idinku lacag ururinaysaan ood $50, $100, $20, $50 aad ku deeqaysaan. Waa damiir xumo. Dadka halkan jooga waddan horumaray bay joogaan. Waxaa laydinka codsanayaa oo laydinka baahan yahay inaad ilaashataan baasabooradiina. Rag dambiilayaal ayaa ku jira. Waan ognahay ragga shirarka raba inay qabtaan, ragga dambiilayaasha. Waxaan idinka codsanayaa inaydan ka qayb qaadanin, inaad soo dhoweysaan. Ilaashada guryihiina iyo hantidiina iyo baasaboorkiina. Dad felony ah oo dembiye soo galay oo dad soo dhibaateeyey oo dhibaato ka soo qayb qaatay oo wasiire ah ayaa idinku soo socda ood rabtaan inaad u dhaantaysaan. Runtii waa damiir xumo. Inaad samaysaanna ma aha. Haddaad doonaysaan baasabooradiinni iyo dhibkan inaad qayb ka noqotaanna, dee u bareera oo soo dhoweeya. Haddii aydan rabinna, sharaf baad leedihiin. Sharaftiina ilaashada iyo shaatigiina iyo magaciina iyo sida aan idinku naqaana inaad dad wanaagsan tihiin. Ilaashada sharaftiina. Xukuumaddan hormajaan diirato ayaan la soo dhoweynin. Xukuumaddan waxqabad la-aanta ayaan la soo dhoweynin. Runta ha loo sheego. Markay wax soo qabtaan, ay dadkooda caawiyaan, markaa kadib ha la soo dhoweeyo, ha la kulmaan jaaliyadooda, waxay warbixinaa siiyaan. Laakiin iyagoon waxba qabanin in la horboodo oo loo dhaanteeyo waa ayaan daro. Taasaan Minnesota jaaliyadeeda kula talin lahaa oon anigu ka mid ahay. Marka waad mahadsantihiin.
Kaasi waxa uu ahaa mudan Cabdirasaaq oon ka waraysanay xaaladii Juweeriya Subcis, Allah u naxariistay, iyo sidoo kale walaasheed Ayaan oo hadda soo ronaanaysa, dhinaca kalena aad moodo inay helaysa caafimaad aad u fara badan, inkastoo lugta laga gooyey, sida aad ka arkayseen sawiradii aan idinkula wadaagnay halka shaashada. Guud ahaana shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan carriga Maraykanka waxaa lagu baaqayaa in la garab istaago faamilka, sidoo kalena ay rumeeyaan codsiga uu soo jeediyey walaalkeen. Shakhsiyaadka Soomaalida ee maamulkaasi ka tirsan ee ku tacadiyey gabadhaasina ay isku dayaan inay cadaalad u raadin karaan ama sharciga la beegsadaan. Halkani waa Maanraac TV, anigu waa Sayid Faahiye. Intaan kulmi doona barnamij kala mid, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.